Leenahay. Ha isku sawirina iskuulladii dowladii hore noo dhiseene. Ha isku sawirina rinji. Ha isku sawirina waddada Biixi iyo Soomaaliya Mahdi iyo kasoo shaqeeyeen, Nabad iyo Nolol iyo Dabal Jadiid isaga dambeeyeen. Ha isagu sawirina ambulansyada aa geynaysaan go'da weyn keena. Habar Yoonis hadday idiin daysay, annagu idiin dayn mayno. Siciid iyo Daawud baynu kala ahayn, laba reer baynu ahayn. Tolaye baad noogu yeedhay, UCID baad qabtaan. Xisbigii baanu cidlada ka marnay, xaqii baanu cidlada ka marnay. Saaka saraakiil Muse Cabdallah baa samaynaysaa. Dhallinyarada iyadii Xamar ka wada timi iyo intii dalka ku tababaratay qof sarkaal loo ogoliyey ma jiro. Waa kuwaa suuqa meehanaabaya. Ciyaalkiinina aa saraakiil ka wada dhigaysaan. Yaa ka caqli badantii? Waxaa hadhayba waa 3 sane. Ma akhraa noo shafeeco qaadaysaan? Miyaanu idin daawanaynaa, Muuse Cabdallow? Tolnimada aa sheegaysaan ma akhraa Ilaahay nooga shafeeco qaadaysaan? Tolnimada aa naga iibinaysaan ma Ilaahay baa aakhira nooga shafeeco qaadaysaan? Dee waan idin weydiinaynaa. Maya weeye, maya weeye. Tolay baaruday iyo hablaa lagu joogsaday iyo intanay ka dhacday iyo codila doona iyo Ciidagalow xabadda ma isu dhigaysaan baad shalay nagu lahayd. Saakana adaa isu dhigay nafaqadii, adaa shaqaalihii isu dhigay, adaa saraakiishii isu dhigay. Ciyaalkii Ciidagale bartaasay taagan yihiin. Intii shalay Israa'iil ka timi qof darajo la siiyey kuma jiro. Idina boarding baa samaysateen, kombyuutarkii ciidanka lagu diiwaan gelinayaa haysataan, xidigii baa garbaha iska saaraysaa. Habar Yoonis hadday idiin dayso, annagu Habar Yoonis ma nihin. Laba reeroo wax isku darsaday baynu ahay. Idinka aamusi mayno, habeen idinka aamusi mayno. Miyaad naga aamustay? Miyaad iga aamustay? Soo igamaad dul barooranaynin? Soo qalbadda imaad xanuujinaynin? Hablahaa la qaraacay, hablahaa lagu joogsaday, baaruud baa indhaha laygaga tufay, masalaha Ciidagalo xabadda ma isu dhigaysa? Miyaad aamustay? Maad aamusin dee, igamaad aamusin. 14 sanaad iga dul musanaabaysay. Saakana siaad iigu dul cuntaad carruurtayda ugu dul cuntaa. Sidee darajada gooni u qaadataa? Sidee idinku keligii wax u qaadataan? Haddaa xaqa Habar Yoonis qaadanaysaan, kaayaga ma qaadan kartaan. Annagu ma Habar Yoonis baanu nahay? Kii Somaliland aanu ku lahayn iyo tolnimadii beenta ahayd ee noogu yeedhaysan intaba halkaasaanu idinkaga rabnaa. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula biro daalla kaa badin. Tol weyne dowladdaynu leenahay waa la sameeyey, yaa laga iibinaya? Shalay bay taasi ahayde. War saaka xaqii baa la kala qaadanaya. 2 sanana way dhammaadeen, 3 sanana waa la sugayaa. Waxaad UCID ku qaadateen keena. 120-kii kun oo codkii Ciidagale xaqiisii keena. Ka Habar Yoonis dhaca, dhaca, tol baa tiinay. Laakiin inagu laba reer oo wax isku darsanay ma ahayn, ma ahayn laba reer oo wax isku darsaday. Shalay Ciidagale may dirayseen, saakana de xaqoodii soo siiya. Anay soo direen ciyaalka iyo dhallinyaradii iyo xaqooda soo siiya. Waar kuwaad noogu yeedhay waan u tagnay bay dhaheen, saraakiishaydii nooga soo qaad. Shaqooyinkay naga dareerinayaan ha naga daayaan, isuruursigay goonida u wadaan ha naga daayaan, carruurtay nagu dul qorayaan ha naga daayaan, ambulasyaday qaadanayaan Ciidagalaha la soo siiyo. Waa runtooda, waa runtooda. Habar Yoonis haddaana idin odhanayn war Ciidagale ka xishooda, annagaa idinle war xaqayagii halkaa dhiga. Haddii kala leqi maysaan laylan wa nahaaran, idinkaa laydin dul taagay. Midinka odayga iyo maxaysatadiisa gudub iyo go'da yar uu ka keenay ee halkaa intay fadhiisteen shalay tole masalaha Somaliland gooni ugu dhiganayay, carruurtana lahaa xabadda isu dhiga Hodheel Xayaat eenu 300 ee dalladood jungalka iyo Quracdheer iyo calaamadda uga keenaynay, caawa carruurtooda nagu dul shaqaalaysiin maayaan. Madaarka iyaga 120 Ciidagalaa shandad xamaala iska jari maaya. Tolnimadii ay beenta noogaga iibiyeen ay saaka gooni isu urursadeenna annaguna kaga xishoon mayno, tolma nihin. Iyagaa noo sheegay, iyagaa nagu yidhi, iyagaa caddeeyo ficil iyo tilmaanba u sheegay. Laydinkaga xishoon maaya, Muuse Cabdallow. Qof kastoo mas-uulo xil haya qofku soo eriyeyna waa sheegaynaa, waxay qaateenna waa sheegaynaa. Ma xishoodayaal iyo maxaysatada ah meesha isugu yimid? Caaqilka abba korloogana xaqiiqda iyo runta lala daba taagnaanaya. Liibaan nin Ciidagale iyo xaqooda lagaga iibsanaya jaafeel maaha, nin qandaraas lagaga iibsanaya maaha, nin gaadhi baraadaa lagaga iibsanaya maaha, nin banka qalcday laga laaluushi kara maaha, nin xaqi Ciidagale lagaga laaluushi kara maaha. Shalayna waxaan idinku idhi Isaaq ima iibsan karo. Hortiinaan idinka sheegay, nihaayadaan idiin taabtay. Ciidagalow raac baan ku idhi, waad iga dul oyde, hala baaruudaay baad i tiri. Waar ninkaa inoo barooranaya talaydaha iyo talay way xanuun kulusha u taga. Saaka sidee noo tidhahdaan Ciise Muuse Cabdallo qudhagtaa qadaynaya?
Sidee noo tidhaahdaan booska ina yaroo Ciidagala laga eriyo Muse Cabdalla la gelinaya? Sidee noo tidhaahdaan Ciidagale xamaalka dabadda airportka ha noqda, annaguna gudahaanu ku xaroonaynaa? Sidee noo tidhaahdaan cusbitaalka Almas Ciidagalaa laga soo eriyaya, Muse Cabdalla lagu bedelaya? Sidee noo tidhahdaa madaxtooyada kamaradaheeda dhallinyarada Ciidagale ka shaqaysa la soo eriya, Muse Cabdalla lagu bedelaya? Sidee noo tidhahdaan Ciidagale iyo Muse Cabdalla kala xilal badanaya oo 69 xil aa hortiina u haysataa? How dare you baad noo odhan kartaa annaga? How dare you baad noo odhan kartaa? Cadowna khiyaamay baad tiin, beenaanayaal munaafiqiinaad tiin. Caaqilka Abakor looga weeye ina Ciro. Cidaa siri kartaanna ma jirto, cidaa been ka iibin kartaanna ma jirto, cid aa been ka iibin kartaanna ma jirto. In fact, waa nahaayad, waana xaqiiq. War cidaa been ka iibin kartaan ma jirto, cid allaale cidaa been ka iibin kartaan ma jirto. Alla baarudaay indhahaay masalaha u Ciidagalow xabadda ma isu dhigaysaan buu nagu yidhi. Saakana isagaa naga xil badan, isagaa naga xil badan. See nooga xidil badnaataan? Waar miyaa naga lacag badantihin? 84 milyan baanu madaarka ka keennaa. Suuqa Waahin 90% dhaqaalaha annagaa le laga qaado, sayladaha qaranka annagaa leh. Miyaa naga tol wanaagsantihin mise waa naga caqli badantihin oo waana sirteen baana leedihin? Namaydaan sirina, waanu idinka batajinaynaa. Nama siri kartaan, nama khiyaami kartaan, nagama iibin kartaan tolnimo beena. Meena midiya lay qarshaa laygu qali doono. Waryaarahan kala qusane qoomamalaada odayga iyo maxaysatadu wata caaqilka Abakor looge nama siri kartaa, nalama khiyaami karo. Waa la eedaya xaqa iyaga haddaan bartaa la dhigin. Dhaca Habar Yoonis, laakiin annaga nama dhici kartaan. Habar Yoonis iyadaa noo kin keento, daalo nooga kin keentay. Muse Cabdallow, Habar Yoonis iyadaa daalo nooga kaa keentay, iyadaanu dartaa kugu siinay, dhac iyada. Laakiin xaqa Ciidagale halka ha la yska dhigo, ha la yska dhigo. Wuxuu Ciidagale leeyahay bartaa ha la yska dhigo, oo xaqa carruurtiisa bartaa ha la yska dhigo, oo deegaamadan kuu tiriyo xaqiisa bartaa ha la yska dhigo. Sow xisbigii bartaa idiinmay dhigin, codkiina bartaa idiinmay dhigin. Siyaasaddu waa scratch my back, I scratch your back. Dhabarka iyo xoq aan kuu xoqo, keligaa xoqon maysid. Saakoo wada qaatay waa lagaa matajinayaa, bartuu galo waa la xisaabinaya ilaa Nuurudiinka abuushka airportka towerka saaran. Go'da yar intuu buurta ka soo degay lama saari karo Nuurudiin Gaabuush. Dhallinyarada iyaduna xamaalkama noqon karto, shandad 23na iskama jari karto. Haddaad aragta afarta dayuus ee Ciidagale beenta ka iibinaya ee taydha iyo qandaraaska iyo jaafeelada suuliyada soo masaxa, lagama iibin kara carruurtayada been. Xaq waxay u leeyihiin Ciidagale halkaa la dhigo oo saraakiil leh. Iskuulka boardingka Muse Cabdalla furtayna saraakiishii Ciidagalaha lasoo bixiyo, ha la bixiyo. Shalay cod dheer baan idinku lahaa Ciidagalow codka siiya Muuse Cabdalle. Saakana laga baryi maayo Muuse Cabdalle, loona joojin maayo inay halkaa dhigaan saraakiishii Ciidagale iyo shaqaalihii Ciidagale iyo xaqii Ciidagale iyo tuulooyinka ambulaasyaday geysanayaan iyo raashinkay qaybinayaan Khadiija Foundation inay deegaanka iyaga keento. Codkan oo dheer baanu shalay kugu daydaynay oo nagu tiri hablaha iyagaa la laada. Hablihii la laadayay saakama inay Ciidagale dibadda u saaraanba shalay ay tolaayay ku lahaayeen. Raggii shalay tolaayay nagu dhex lahaa ee nagu dhex dhuumanayey ee xaafadda mushkiladda nala soo doonanayey ee carruurtayada kicinayey ee wankayagii berida weynaa iyo u cidba cunay, saakama inay nagu dul cunteeyaanba? War yeeli mayno. Bismillah wala waakhiruhu. Aqbali mayno caqlan wa sharcan. Midaanu yeelayna maaha. Tolnimada aad diideen naanana ma rabno, dooni mayno, waanu qaylinaynaa. Maxaa noo aaminsanaysaa? Tolnimada aa idinku garan weydeen ee Ciidagaloo caasimadda idin keeno idinsoo xambaaray kaga xishoon weydeen, oo xisbigii Cude laydin siiyey kaga xishoon weydeen, oo xaqii laydin siiyey kaga xishoon weydeen, alla baaruudday kaga xishoon weydeen, xabadda isu dhiga masalaha kaga xishoon weydeen, hablihii la laynayay u mudaharaadayeen kaga xishoon weydeen, yaa xishood ka sugaysaan Muuse Cabdallo iyo caaqilka Abakor loogay Muuse Cabdalle iyo idinkuba? Yaa xishood ka sugaysaan? Yaa ka sugaysaan inuu aamuso? Yaa sugaysaan? Baadida nin baa kula daydayoo daalla kaa badan buu yidhi. War yaa ka sugaysaan markaa inuu aamuso, xishoodo? Hadduu ina Cirre ka xishoon waayo inuu reerkiisa gooni u gurto, managaa Ciidagalanimo ka xishoonnaa? Managa xaqa waxaanu idiin keennay xisaabteeda idin weydiinna ka xishoonnaa? Habar Yonis iyadaa noo kaa keentay, ha aamusto, ha kuu dayso, boob ka qaad. Iyadaa noo kaa keentay oo tiri Ciidagalow nala doorta, daalaa lagaa keenay.
Oo ragga lagu soo kala reebay Habar Yunis. Laakiin annaga waad noo timi, annagu waxayaga kaaga aamusi mayno, dib kaaga fadhiisan mayno, dib idinka fadhiisan mayno. Isla ninkii aad shalay lahaydeen waa rasuul baa idin xisaabinaya. Isla shil ninkii aad lahaydeen Ciidagale isagaa ugu qiimo badan baa saakana xisaabtii idinka sugaya. Isla ninkii wankii berida weynaayo u cid idiin shiilay baa idin dul fadhiya. Ama shalay ha waalaado, ama hamiir qaba, ama maanta ha waalaado, xisaabta waa idin dul taaganta. Misqaala daratana laydin qaylin maayo, la qarin maayo, la qarin maayo. Subaxay xisaabta adiga ku taagantay dee qayli. Subaxay xisaabtu adiga ku dul taagantay qayli. Bal waxay naga iibinayaan eega, waan idiin furi doonaa telefoonka isuga. Bal waxay naga iibinayaan idinku eega, bal waxayna leeyihiin idinku eega. Agaasimaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda wasaaradda kalluumaysiga Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxeedka wasaaradda waxbarashada Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda dhowrista tayada Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda Hargeyska Duwan Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda hay'adda wadooyinka Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda maxadka dowladaha hoose Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda hantidhowrka qaranka Muuse Cabdalle, agaasima ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Cabdalle, agaasima ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Cabdalle, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Muuse Cabdalle, isuduwaha wasaaradda ganacsiga Saaxil Muuse Cabdalle, isuduwaha kaydka raashinka gobolka Togdheer Muuse Cabdalle, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer Muuse Cabdalle, maamulaha cashuurta beriga Oodweyne Muuse Cabdalle, taliya ku-xigeenka booliiska Saaxil Muuse Cabdalle, taliyaha saadka ciidanka socdaalka, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Muuse Cabdalle, taliyaha turbataariyada Saylac Muuse Cabdalle, taliyaha wasaaradaha beeraha, la taliyaha wasaaradda beeraha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda waxbarashada Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga Muuse Cabdalle, agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda maaliyadda Muuse Cabdalle, agaasime waxeedka wakaaladda biyaha Hargeysa Muuse Cabdalle. Askarta saraakiisha ee madaxtooyada la qoray 16 sarkaal waayahay. Madaxa nafaqaynta gobolka Tog Oodweyne Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga Macalin Haaruun Muuse Cabdalle, taliya ku-xigeenka saldhigga Gacmo Dheere Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga Ceel Afweyn Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga gobolka Saaxil Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxeedka wasaaradda dibadejinta Muuse Cabdalle, la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Muuse Cabdalle, la taliyaha madaxweynaha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda beeraha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda dulistii hawada Muuse Cabdalle. Dulistii hawada halkeed uga timi? Miyaanu Ciidagale deegaankiisii aanay ahayn? Halkeed duulin jirtood hawada geyn jirtay? Maydaha ka duuli jiray Gacan Libaax. Bal waxay naga iibinayaan eega. La taliyaha wasaaradda duulistii hawada waa Muuse Cabdalle, si ay annagana xamaal nooga dhigaan, iyaguna meesha u fadhiyaan. Ay dhalay. Shaqaalaha cusub ee dekadda ee la qoray waxa weeye 26 qof. Shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shiidaalka waa 12 qof. Muuse Cabdallah. Wasaaradda shaqogelinta xubin, guddida garnaqa dacwadaha 13 xubnood, admin and financeka madaxtooyada Muuse Cabdalle, agaasimaha cusbitaalka Maas waa inantii maanta aan idiin soo dhigay ee intay Ciidagale iyo Isaaqii kalaba dareerisay wada Muuse Cabdalle ka dhigtay, waa agaasimaha cusbitaalka Maas. Agaasima waaxeedka macdanta iyo tamarta, agaasima waaxeedka arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda dowladaha hoose, isuduwaha deegaanka Berbera, isuduwaha dhowrista tayada Berbera, agaasimaha cusbitaalka Berbera, dhakhtarka dhoofka xoolaha ee Berbera, maamulka barxadda kastamka Berbera, maamulaha madaarka diyaaradaha gobolka Togdheer, lacag bay ku qaataan. Agaasima waaxeedka wasaaradda caafimaadka, ku-xigeenka cashuuraha beriga Saaxil, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladaha BU, xisaabiyaha gobolka Togdheer, agaasima waaxeedka diinta iyo awqaafta, agaasima waaxeedka hay-adaha shaqaalaha dowladaha, agaasima waaxeedka madbacadda, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maaraya wakaalada biyaha Berbera, agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada. Gabadha Maas ayaan idiin sheegayena iyadana maantaan soo dhiga. Waxay eriday Ciidagale, Isaxaaq, Habar Jeclo, Habar Awal badan ayay aada u eriday. Maamulkiina waxay u dhiibatay agaasimaha cusbitaalka Maas ee carruurta waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Xisaabiyaha accountingka guud ee cusbitaalka Maas waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Madaxa shaybaadhka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Madaxa cleanerka ama masaxaadaha waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Logistiga cusbitaalka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Madaxa ku-xigeenka HRM-ka ee shaqaalaysiinta waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Xogayaha waxay ka dhigtay gabadh ay eedow tahay. Kaasheerka cusbitaalka qaybta dhaqaalahana waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Cusbitaal qaran meye markaa mise waa cusbitaal Muuse Cabdalle? Cleaner, shaqaale qoris, admin and finance, maamul, inta meesha yaalla.
Hadduu walaalo Isaaq dibadda kaa istaagay, annagu kaa istaagi mayno. Mideeda kale, Muuse Biixi, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse ag fadhiyey, Axmed Siiraanyana Habar Jeclada fogee Muuse Abokor iyo ag fadhiyey. Afar nin oo quraata, laba nin ayaa Axmed Siilaanyo dowladdiisa la sheegi karaa Habar Jeclo qandaraasya qaadatay, Cumaane iyo Shaybe. Muuse Biixina kaaraa lagu dacaydeeya. Inaan shalay sheego sacab baad iigu qaraacaysay. Saaka waxaad i leedahay miyaanay xaqu lahayn Muuse Cabdalle? Kuwaas miyaanay xaqu lahayn? Aan xisaabinayay shalay, dowladdii aan xisaabinayay iyo habarhawshaan xisaabinayay, xaq ma u leedo? Muwaadiniin ma ahayd? Ma ahaayeen dee. Waayo, qabyaalad baan kugu daayaa dee. Tolay Garxajisay baad igu tiri, xaqaygii mee? Inaynu kala qaybsanno intaana inta Habar Yoonisna adigu aad qaadato, inta Ciidagalana aad siiso, miyaanay ahayn? Almasey yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, miyaanay ahayn? Laba reer oo wax isku darsaday baynu hayno, Siciid iyo Daawud oo talaaya Garxajisay baad igu tiriye. Tolnimadii aad shalay talaayay lahayd meeday? Ma waxaad doonaysaa inaad aniga igu khiyaanto waddada Mahdi iyo Biixi ay labadii dowladood ee kala dambeeyey laga dhiraandhiriyey World Banka? Ma iskuulkii dhisnaa ee wakhtigii ololaha mushaharkiisa la jaray ood ii rinjiyeyso ayaa doonaysaa inaad isugu kay sawirto, tirahda iskuulkii boardingka la furay, saad ii dhistay adigu? Ana waxaan ku weydiistaa macallintay labadaasaad xaafadayda la istaagtay. War Ciidagale xaqiisuu doonayaa, tulbataariyaduu ka doonayaa, madaarkuu ka doonayaa. Madaarka laydinka qabsaday Ciidagalow shalay ma nagu lahayd? Saakana intii bannaanaatay adoo Muuse Cabdallah baa galay. Shalayna waxaad igu kicinaysaa aniga Liibaanow 120. Cabdiraxmaan Cirra afkiisa igaga yidhi 120-ka xamaali waa Habarawal ina yaroo reer Samataraana haystaad igu tiri. Cumar Sayid waxba kama aha. Saaka adigu markaa timina 17 shaqoo ka bannaanaaday Muse Cabdallah la geliyey, uu Nuuraddiin darawalka Cirra in adeerkii Ruma inankiisu ku jiro taawarka sare la saaray. La taliyaha dulistii hawadana waxaa laga dhigay Muse Cabdalle. Wasiirkiina ina yaro ay ku shaqaystaan ayaa laga dhigay. Sideebaa eeriboodka Ciidagale dhex yaalla aanu xamaal uga noqonnaa? Isaaqweyne iyo Muuse Cabdallana ee siigu ugu baxaa gudaha. Inaan cagaf geliyo miyaanay waajib igu ahayn markaa? Ciidagalese ma waxay wada moodaysaan nin gaadhi baraada loo iibiyo iyo nin jaafeelaa siisaan inaad ku aamusiinaysaan? Sax, tol baynu ahayno, waa tanu tolnimadii anagu kasoo jawaabnay. Laakiin saaka haddaadna khiyaantaan, miyaynu tol ahaanaynaanu aamusaynaa? Waxaa qaadataan ma ka qajilaynaa, ma aamusaynaa? Miyay waajibtay inaanu aamusno? Wuxuu yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Baadida nin baa kaa badin buu yidhi, daalla kaa badin. Wuxuu yidhi Faarax Nuur abtigay maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono. Wuxuu sidoo kale abtigay Faarax Nuur yidhi jero dhulka fuudhka la saaro ara meel ka fadhiisto. War ilaa Ciidagale aa meel ka fadhiisisaan, tolnima inagama dhaxayso. Ee Muuse Cabdallow, xaqa Habar Yoonis iyadaa daala idinka keentay, qaata ama dhaca. Laba reer oo wax isku darsaday baynu hayna. Wixii Ciidagale halkaa dhiga, casbitaalada halkaa dhiga, Khadiija Foundation iyo raashinka la qaybinaya halkaa soo dhiga. Ciyaalkii Ciidagale waxay saraakiil u daba socdaan ay naftu kaga baxday waa garanaysaan, oon hebel iyo hebel u sheegayo oon soo wado. Inta sarkaale darajada isa saarteenna waa arkaysaan, dad idin daawanayaan. Idaacaddii u weyneydna way idin dul taagantay. Ilaahay baa fadeexadiina bannaan dhigay. Ciidagalena 60 jir ma lehe, 20 jirka waxaan leeyahay arag oo maqal, hana qarinina. Ayay aydu kala jirin kalaabtii. Walaa tolnimo yaa lagaa iibin, walaa Cali yaa lagaa iibinin. Haddaynu tolnimanay, 3 sanaa Muuse Cabdalla u hadhay, xabadaynu isu dhignay. Basas baan idinkaga soo guray jungalka iyo joqor inay khayriyada habeen walba taagnaataan oo iskuullada ku seegteen. Sidee saaka nin idinka iibiya dayuusa oo caadaqaatii? Ciidagala waa aamusa. Dhallinyarada sidee nin gaari baraadaa loo iibiyey uu idinku dhahda dowladdu waa dowladdeennii? Hadday dowladda iyadii tahay, qaybiya cusbitaalka Nalmis, Ciidagala intiisii keena. Hadday dowladda iyadii tahay, keena saraakiishii Ciidagale. Munaafiqii Muuse Cabdalle halkaa ka ooyaya, maxaysatada ahaa, alabaaruudda igu lahaa, hablaheenni baa lagu joogjoogsanaya. Saaka Ciidagale dibadda tuman baanana ku leh. Kuwaan kuugu yeedhay iyo xisbigoodan kuugu yeedhay bannaankay tuman yihiina, keena xaqoodii.
Haddiise Muse Cabdallah kursiga haysta oo Ciidagale boosku fadhiistaba aanu wax ka siinaynin, ma Habar Yoonista kale wax ka siinaysaa oonu kursi saarna? Waa kailka casaba turbataariyadii ka dareerinaye, waa kailka casaba turbataariyadii ka dareerinaya. Taliya biyo soo kaa Muse Cabdalla tashaday maaha. Talimadaa daydaysaan maxay tahay? Annaga ma dareenka iyaga laga ganacsan karaabay idinla tahay? Ma inaad dareenka iyaga ka ganacsan kartaan bay idinla tahay? War xisbigii UCID waxaa ku qaadateen keena. War waxaanu xabadda isugu dhignay eed masalaha nooga qaylinayseen keena. War saraakiishayadii bixiya. War waxaanu airportka xamaal dibadda uga naydina gudaha ugu jirtaan. Muse Cabdallow, idinkoo go'da yar iyo gudubi ka yimi, booskii bannaanaada maxaa idin geliye airportka? Sidee u gashaan? Ma guri hooyadiin leedayba? Dekada maa gashaan oo airportka gashaan, airportka Berbera oo aa gashaan haama shiidaala, halkaasaa deegaan ka tiinay. Maxaa ku gelaysaan? Ma dhallinyaradii Ciidagale xabadda isu dhigtay darteed baa gudaha idinku gelaysaa? Ma odaygii alla baaruudda nagu lahaayeen wheelchairka 14-ka sano ku siday ayaa airportka shaqaale kaga noqonaysa? Ma cusbitaalka gabi ku yaalla Ciidagala ku dhashay ee Almis iyo Kaweyn ayaa idinku qandaraasaysaa oo noo weydaaranaysaa intaa bariish iyo salaan naga dhigataan? Waanay suurtagelaynin, caqliyadda geli mayso. Ma la iibsan karo. Hadday iibsanayaan afartooda iyo jaafeelada iyo baraadada saarteen, not Liibaan. Halkan xisaab baan la fadhiyey, maantana xisaabtu idinka idin haysataa, saakana xisaabtu idinka idin haysataa. Laakiin reerihii hore halkaa fadhiyey ee aad nagu dirayseen ee aad lahaydeen soo kaca, bar baanu qaadanaynay. Waxay noo siiyeen balliga Dhimbriyaale iyo Kalaanqayrta 18,000 ee shaqaale shaqo qaranna Ciidagala intiisuu ka fadhiista. Adlii saraakiil baaban ku hellayna Ducaale iyo Siiraanye iyo dhowr oday oo kale oo da' noqday saaka. Mar maxaanu idinka haynaa? Yaa Ciidagale garbaha darajo u saarteen? Ina Ducaale mayay gaasha muxuu ahaa? Sarreeye guuto, sarreeye gaas sida Nuxtaani ma yahay? Oo idinku wada gaashaanla sare noqdaye. Oday baa noo jooga ina Ducaale laydhaa. Maxaa saarteen? Maxaa saarteen? Saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xaq baa loo kala leeyahy. Jenaraalku Ciidagala leeyahy, asluubta, bilayska, milatariga, nabad sugidda, ciidanka badda. Mee sarkaalkii Ciidagale? Haddaanu milatariga weynay, sidaanu beliiska u weynaa. Ku-xigeen baa soo baxo in Axmed Tiir baad u dhiibtay. Mee xaqii Ciidagale? Waaba sax in Axmed Tiir inaad u dhiibtay. Mee xaqii Ciidagale? Waar dad la isticmaalaadna moodaysaan? Maya, idaacadda reer Sheekh Isxaaq baanu nama isticmaali kartaan, waa ma tagaysaan. You cannot use and abuse us. No, no. Cadad aan la liqin baa jira, waa lagu marganayaa. Cad aan la liqin baa jira. Kaaba Yonis waad liqi kartaa, laakiin ka Ciidagale waad ku marganaysaa. Dhalinyarada Ciidagalana saaka way fahansante. Nin walba inta baraado la saaray inaad tirahdeen bartaa fadhiista, saddexdii aan saylidaa ka soo kaxeeyey. Dareenka Ciidagalana kama ganacsan karaan. Halka ha soo fadhiistaan oo ha keenaan saraakiishii Ciidagale, ha keenaan. 1182 sarkaal baa la bixinaya oo la bar la bixiyey oo majoritygoodii la bixiyey. War inta Ciidagala halkaa noogu soo qoraanu leenahay. Nimanka taydha iyo jaafeelka qaadanaya meelaha wareegaya, soo qoraanu idin leenahay, keenaanu idin leenahay, qaybiyaanu idin leenahay. Muse Cabdallow, Habar Yoonis baa tay, laba reer baynu nahay, dhac Habar Yoonis, laakiin annaga Ciidagalaana la yidhaahdaa. Xisbiga yagii baa kuugu jira oo saaka guddoomiyii mooga loo diidu bannaanka fadhiya. Sax, xisbinimo waxba nooguma hadhin, manfacna wax nooguma hadhin, tolnimona wax nooguma hadhin. Maxaad markaa naga doonaysaa? Miyaanu ku qabnaa? Maxaad naga rabtaa markaa, Muuse Cabdallow? Maxaad naga rabtaa? Iyo caaqilka Muuse Cabdallow markaa maxay naga dhexeeya? Waxay naga dhexayn karaa maxay tahay ee naga iibinaysaa? Waxa aad naga iibinaysaan idinku noo sheega. Ma waxaad naga iibinaysaan mushaharka yar ee shalay toolaba toorna siin jiray ee ololihii la jaray ee boardingka Salaxlay ku yaalla noo dhisnaa? Mushahar baan idin weydiinay in miisaaniyadda la raaciyo. Ma waxaa sheeganaysaan waddada inamadayada ay keeneen ee 14-ka cisho Muqdisho u joogay ee uu Mahdigeliye iyo Nabad iyo Nolol ay Damal Jadiid iyo Biixiyana soo dhaqaajiyeen, kubadda difaac iyo golwaduhu isu laadeen, Iyo number 9 intaasaa markaa waxqabadkii Muuse Cabdalla noqonaysaa, oo World Bankaa tihin, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa tihin, oo Farmaajaa tihin, oo Mahdi baa tihin, oo Biixi baa tihin. Mise cashuurtayada aanu shalayba macallimiinta ka qaadan jirnay, ololihii naga go'ay ee iskuulka boardingka Salaxlay inaad rinjiyeyso ood mushahari siiso ayaa aniga waxqabad u yeelanaya? Adna waxaanaad xaq u leedahay. Maanta waxaa la geeyey cisbitaal, ambulanskii saddexaad baad Go'da Yar geysay. Waa tuulo. Imise ambulance baad Salaxlay geysay? Higlada imisaad geysay? Qotan Daba imise ambulance baad geysay? Qoolbulale imisaad geysay? Laanqayrta imisaad geysay? Ina Guuxa imise ambulance baad geysay? Kii saddexaad baad maraysaa. Yaa doqona markaa? Yaa laga iibinaya? Yaa kaa dhegaysanaya? Marka tuulo yara Muse Cabdalla leeyo Go'da Yar.